Kooxda gacanta ku haysa koonfurta dalka Yemen ee u ololeysa gooni u goosashada koonfurta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxeen wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Sacuudiga oo u dhexeeyay iyaga iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen. Wadahadalladaas oo la doonayay in labada dhinac ay ku kala saxeexdaan heshiis awood qaybsi oo dhex mara kooxda gacanta ku haysa koonfurta dalka Yemen iyo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee hadda dabad jooga. Bayaan ay soo saareen golaha kumeel gaarka ee kooxdan koonfurta dalka Yemen ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba kooxdan ay iskaga baxday wadahadalladii u socday iyaga iyo dowladda. Waxaana ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen kooxdani in horeba dowladda ay ugu guuldareysatay inay fuliso heshiiskii sanadkii hore dhex maray iyaga iyo dowladda, kaasoo dhigayay in dhinacyadu ay sameeyaan awood qaybsi rasmi, islamarkaana dhigayay in si wada jira labada dhinac ula dagaalamaan kooxda fallaagada ee gacanta ku haya caasimadda dalkaasi ee Sanca ee lagu magacaabo Xuutiyiinta. Kooxdan hadda gacanta ku haya koonfurta dalka Yemen ayaa u ololaya in koonfurta dalkaasi ay noqoto dal gaar ah, islamarkaana ka madax bannaan guud ahaanba dalka Yemen intiisa kale. Sanadkii 2015-kii ayay ahayd xulufada uu hogaaminayay Sacuudigu markii ay dagaalka ku qaadeen dalka Yemen, markaasoo kooxda Xuutiyiintu ay dowladda ku qasbeen inay gebi ahaanba talada waddanka wareejiso, iyagoo dowladdana ku qasbay inay ka baxda magaalada Sanca. Sacuudiga oo taageeraya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Mansuur Haadi, oo isagu hadda ku sugan dalka Sacuudiga, ayaa dagaalka uu kula jiro kooxda Xuutiyiinta gacanta ku haya magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi weli aan faa'iido ka gaadhin, islamarkaana dagaalka muddada 5ta sanaa lagula jiraa kooxdaasi waxa uu horseeday burbur iyo macaluul soo wajahda dadweynaha reer Yamaneed. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen in xaaladda hadda ka jirta dalka Yemen ay tahay tii ugu xumayd ee dunida soo martaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.